Bismillahi raxmaan raxiim. Adiga iyo Dalsan TV radio aad baan idin salaamaya, aad baan idinkaga mahad celinaynaa hawsha wanaagsan oo dalka iyo dadka u haysaan, sidaad wararka iyo wanaagsan ood ugu warbixisaan. Cabashada hadda niyo ma garanayo siday u yeertay waxay tahay. Maanta mar dhowr jeer waxaan ka arkay social media waxa la leeyahay dad diyaarado dad iskala la xirxiray iyo wax noocaas oo kale ah. Waxyaabahaas waxaa laga rabaa media waxyaabahan raadka lahayn in laga fogaado. Keliya waxaan ogahay waxa weye, mogtahay inta wax kasta oo la rabo, waddanku wuxuu soo maray burbur buu soo maray fara badan. Dadka ka shaqeeya diyaaradaha runtii waxay naga mudan yihiin mahadcelin iyo naga mudan yihiin fara badan, maadaama ay aad u shaqeeyeen oo dadka la dadaaleen oo dadka inay isku xiraan, oo hadday ahaan lahayd dadka waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa inay aysan dadku kala istaagin, oo saan u ogsoonahay in hadda dhulkii inta badan inaan la marin oo magaalooyinka xataa isu dhow dhowaa in diyaaradaha lagu tago amniga dartiis. Marka runtii dadkaas diyaaradaha iskale ama kaansada ama diyaaradaha la shaqeeya runtii waxay naga mudan yihiin bogaadin bay naga mudan yihiin. Keliya waxa weeye un waxaa la rabaa, waxaan isleenahay in laga shaqeeyo aviationka iyo waxyaabaha duulimaadka diyaaradaha quseeya. Waa arrin sensitive ah, waxayna aad ugu baahan tahay in dhinac kasta iyo wax kastaba, hadday amniga tahay, hadday tahay badbaadada iyo safetyga dadka, in si fiican looga wada shaqeeyo.
Waayahay.
Run ahaantii marka waxaan aad badan aad uga shaqeynaynay, waxaan rabnay waxyaabaha waxaa yidhaahdo hay'ado badan oo diyaarado oo kala duwan baa iskale ayaa waddanka ka shaqeeya. Marka aad waxaan isugu dayaynay inay dadkaas isu yimaadaan oo union ay ku leeyihiin inay samaystaan, si ayaga dantooda guud ay mid midaysan noqoto, oo waxyaabaha ay u leeyihiin, xuquuqda ay u leeyihiin, inay dad waxooda doonan karaa inay yihiin, oo maxaa la yidhahdaa, hadday ahaan lahayd dowladda iyo hadday ahaan lahayd shirkadaha airportka maamula iyo hadday ahaan lahayd kaba, inay si midaysan oo maxaa la yidhahdaa isku jiha in loo helo wax nidaamsan, maadaama waddanka saan uu burbur badan soo maray, waxyaabo badan iyo systemkiina ay burbureen. Marka in la isku hagaajiyo, la isku toostoosiyo, cidda dadkii inta isku shaqaaba in nidaam iyo ay leeyihiin iyo kala dambeyn iyo qaab si loogu wada xiriiro. Sidoo kale sida hay'adaha iyagoo kale ah oo sidoo kale adduunka jira xuquuq bay leeyihiin. Marka xuquuqdoodaasi waxaa sida looga shaqeyn lahaa. Marka adiga 6dii bilood ugu dambeysay aad ayaan waxaan soo dayayna inaan ka shaqeyno oo sidii ay diyaaradahaas faraha badan loo regulation iyo loogu samayn lahaa habraacyo nidaamsan, ayaguna ay isku maamulaan, haddana dadka kalena ay kula xiriiraan. Marka run ahaantii waqti badan bay ay soo qaadatay oo ay soo jiitantay. Markii hore waxaa jiray laba urur oo kala duwan oo qaabyo kala duwan u shaqaynayay. Marka inay hadda waxaan isla wada aragnay kulligeen inaysan munaasib ahayn oo inaysan hadda waddanka ka dhex shaqayn karin laba urur kala duwan oo kala fikrada oo laakiinse isku fiildkii ka shaqaynaya. Marka sidii la isugu soo wayn lahaa oo iyaga la isugu keeni lahayn danahooda ay si gooni iyagu wada shaqaysanayaan, yaa waxaan ku jirnay 6dii bilood oo lasoo dhaafay. Hadda kahor waa jirtay maraan waxaa la yidhahda waraaq dikraata kusoo saarnay in urur la sameeyo, hal urur baa loo baahanya. Marka ayagoo midaysan oo isla socday noo yimaadeen, waxay yidhahdaan annaga wax ayaga samaysanayna, 2 asbuuc hana la siiyo, maadaama saas waxaweyaan nalaku khasbine, annagoo iska nidaamsan baan samaysanayna. Labadii asbuuc waxaa adiga qaadatay 3 bilood oo kale ay qaadatay. Gadaal haddana mar kale ayaga isku soo noqnoqday, ayaga waxay yidhahdaan annagaa samaysanayna. Annagu waxaan ahayn un inaan waxay iskula toostoosino waxay macquula iyo sidii waxay nooga baahdaan wasaaradda gaadiidka hadday tahay, hadday tahay immigrationka qaranka hadday ahaan lahayd, hadday aviationka ahaan lahayd, maamulka airportka hadday ahaan lahayd, in annaga iyo ayagaba ay dan ugu jirto inay leeyihiin wax nidaamsan oo isku xiran oo hal association ah airline ay wada leeyihiin inay tahay wax loo baahayo munaasab, ayaguna way dareensan yihiin. Marka runtii waxay tahay ayaamahan oo dhan baan hawshaas kusoo jirnay. Marka waxaan rabaa mugta waxa maantay yaa markii shirka ugu dambeysay la isugu yimid. Marka dad baa kala soo shaqaynayay ama aviationka iyo immigrationka iyo dad badan oo kamid a shaqaalahooda hawsha aad ugula shaqaynayay, habraacyadii iyo qaabkii iyo sidii laysu dooranay wixii waa loo soo wada diyaariyey. Maanta marka aniga waa laygu yeero, waa laygu casubay shirkii oo hawshii waa dhacaysa. Hotel Decale laygu yaa nimid. 17 diyaaradood oo kala duwan oo ayaa ka qayb gasho maxalliga, dadka local airlineka, dadka kale oo shaqaysa. 17koodii iyo dadkoodii waa mas'uul ayaa isugu yimid. Waxaa yimid laamiha amniga ayaa joogay. Marka waxaan ugu soo talagalnay, aan u nimid in maxaa la yidhahdaa si Deganaana oo maxaa la yidhaahdaa oo degan inay doorasho isku doortaan, ayagu dhexdooda iska doortaan dadkii maamuli lahaa, ama sanad ha ahaata ama 4 sana ama ahaate, wax ayagu ku heshiiyaan inay isaga doortaan. Markii hadalkii la bilaabay, dad baa waxaa laga yaabaa markaa si arbushaada uga hadhadlay oo rabay inay arbushaan. Marka dadkii qaar qof ka mid ahaa banaanka looga saaray hoolkii shaqada. Marka hoolkii laga saaray, asaga dad kalaa la baxay marka oo dibadda ula baxay. Marka waxa hadda anigu hadda la xiray iyo wax kale lama socon, cabashada iyo noocay tahayna mana ma ogen. Dad badan baa markay baxaan, anagu waxaan ku maadaama adigu heshiin wada annaga go'aan qaadan doonaan. Marka saasaan hawsha maan wax kaloo hadda cabashada kale anigu fahmayo waxay tahay.
Wasiir, waxaa la leeyahay waa la xiray, dad baa la xiray, xubnihii meesha ka baxay iyo dad kale. Marka ogaanta ma jiraan wararkaas oo maku soo gaareen?
Maya, anigu dad banaanka shirka looga saaray qof oo u jeeday oo ama laba qof, mar qof dad laga saaro loo maadaamay waxa shirka arbushaad ku ah ay samaynayeen, laami dadka amniga meesha joogay banaanka u saareen baan ogaa. Laakiin wax la xiray iyo cid la xiray iyo meesha lagu xiray in la ogaadaa la rabaa. Meesha lagu xiray iyo in banaanka looga saaray oo shirka banaanka looga saaray waa la soconay, laakiinse xabsi la geeyey anigu warka ma hayo.
Waa garta. Marka waxay kaloo leeyihiin oo wasiirkii iyo wasaaraddii iyo ay ku eedeynayaan in hawshan oo iyaga u taalay ay faragelin ku hayaan. Marka sidee xal loo heli karaa, wasiir?
Maba anaga hadda wax faragelin oo aan ku hayna male, laakiinse waxa weeye anaga mas'uuliyad baana saaran. Dadkan wada shaqayn baa ka dhaxaysa, intii dad ay wada shaqayntu ka dhaxaysana way wada joogeen. Wax hadda anagu ciday dooranayaan iyo ciday isu dooranayaan iyo waqtiga isu dooranayaan, waxaas oo dhan ayaga xaq u leh. Laakiinse anaga waxa laga saaran, wax laga shaqaynayo waa ay ka shaqaynayaan waa diyaarado iyo duulimaad wey. Waa airportkii iyo isticmaalkiisii iyo maxaa la yidhahdaa dadkaas badbaadadoodii iyo safetygoodii mas'uuliyad baa naga saaran. Dadka lagu aaminayo waa inay dad mas'uula yihiin oo maxaa la yidhahdaa hawshaas ka shaqaynayo la rabo. Maxaa dhacay? Wax yar oo dhib oo ka dhaca ama airport ka dhaca ama diyaarad ka dhaca, waddanka oo dhan bay kusoo noqonaysaa, shaksi kusoo noqon mayso, laba qofna kusoo noqon mayso. Marka waxaan u baahanahay anagu wax nidaamsan oo dowladdu waxay regulation waa inay leeyihiin wax kastaaba iyo nidaam ay leeyihiin. Waxaan nidaamsanayn oo regulation aan u baahnayn oo iska yaacayo oo sidii maxaa la yidhahdaa xooli u yaacayana lama yeeli karo, mana samayn karno. Marka waxaan rabaa haddii ayagu ay samaysan waayeen nidaamka iyo regulationka, dowladdu waxay khasab ku tahay in ayadu ay samayso. Wax maxaa dhacay? Waxa anaga mas'uuliyad naga saaran tahay isticmaalkii garoonka, mas'uuliyad naga saaran tahay dadka passengerska oo raacaya oo xamuulka ah naga saaran tahay badbaadadooda iyo safetygooda mas'uuliyad naga saaran tahay. Marka dadka lagu aaminayo ama diyaaradaha keensanayo inay noqdaan dad mas'uula oo waxaas lagu aamini kara inay yihiin ay tahay. Laakiinse haddii ayagu ay go'aan qaadan waayaan oo ay wax samaysan waayaan, hadda dowladdu waxay maxaa la yidhahdaa munaasib u aragtay u samaynaysaa oo maxaa la yidhahdaa dadkaas iyo isticmaalka garoonka iyo badbaadada dadka loo maxaa lagu hagaajin karo.
Waayahay, xubno ka mida oo hadlay waxay leeyihiin dad shakhsiyaada oo diyaaradleydu aysan aqoonin oo wasiirka iyo xubnaha kale ee wasaaraddu ay wataan baa jira. Marka hadalladaas maxaad uga jawaabaysaa, sacaadata wasiir?
Xaggee wataan?
Dadka la magacaabayo oo la rabo inay hoggaanka noqdaan.
Waxaas wax ka jira male. Hadda waxaa la sameeyey dadka diyaaradaha iskale waa la yidhi diyaaradaha 17-ka diyaarada iskale gooraha loo fariisiyay, iyaga dhexdooda ayaa maxaa la yidhahdaa inay iyagu iska doortaan oo iska sameeyaan. Wax cid meel kale ka timid iyo banaanka ka imaanaysa cid laga yeelayo midoodna ma jirin. Marka ayagaa is yaqaana, ayagaa ciday dooranaya yaqaana. Anaga waxaan cid ku khasbaynay, cid aan sanka u gelinayna, cid meel uga keenayana male, iyo dan gooni oon ka leenahay toona ma jiro. Marka waxaa laga yaabaa mogta qofku markuu meel wax u waayo uu marmarsiiyo unu meel kasta meelaan jirin isaga xoqdo. Marka cid maxaa la yidhaahdaa ayagaa is yaqaan. Diyaarad ninaan diyaarad lahayn ama diyaarad shaqaynaysa aan jirin aan ka shaqeyn, waxaa laga yaabaa dadka waxaan akrinaya inay yihiin dad ayaga laga reebay oo ama aan ku jirin dadka diyaaradaha leh oo si kale rabay inay midhaa usoo galaan oo markii laga reebay waxaan samaynahaya marmarsiyaha beentaa samaynaya maahan. Anagu dad diyaarada lahaan rabnaa inaan la shaqeyno, dad diyaaradaha lahaan rabnaa inaan maxaa la yidhahdaa wada shaqayntu ayna dhex marto. Laakiin qof aan diyaarad ba lahayn maxaa naga dhexeeya? Oo diyaaradna soo shaqayn, aviationna shaqo kuma le, immigration shaqo kuma le, airportna shaqo kuma le. Marka wax kala wada dhexa wada shaqeyna oo hawshaa soo geli kartaaba ma jirto. Waxa waa airline operatorska, dadka diyaaradaha shaqaynaya oo hadda shaqada wada, dadka iska leh baa la rabaa inay ururkaas ku midaysan yihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka.
Goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.